Maanta sharaf noo ah inaan xusno maalinku weyn ummadda Soomaaliyeed ee caalamka oo dhan, oo ah maalinta hooyada ama maalinta gabdhaha adduunka oo dhan. Halkudhigga oo sanadkaana waxaa noo sheegtay oo ah "Hooyo la saaxiib carruurtaada", taasoo macno weyn u yeelayso nabadgelyada iyo horumarka inay ka qayb qaataan, bulshadan ay u yihiin lafdhabar. Waxaan leenahay hambalyo haweenka Soomaaliyeed 8-da Maarso. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa haweenka gobolka Banaadir oo u taagan in maaragtay horumarka iyo nabadgelyada iyo kobcinta garaadka bulshada ka shaqeeyo. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo arrimaha bulshada waxweyn ka qabtay muddadii Maamo Basmo Caamir ay shaqaynaysay, taasoo ka muuqata degmada Kaaraan isboortigeedii iyo arrimaheedii bulshada in waxweyn oo iska beddelay. Waa uga mahad celinaynaa garab istaagga iyo dhiirigelinta dhallinyarada iyo haweenka iyo maamulkaba ay u samaysa mar walbo nagala soo qayb qaadata xafladaheenna kuwa ugu qaalisan, ayadoo mashquuliyaad fara badan ay haystaan. Aad iyo aadaan kugu mahad celiya.
Ahaan inaan reer Kaaraan gabdhaha ku nool aan idhaahdo hambalyo munaasabadda 8-da Maarso. Waxaan rajaynayaa labada koox ee maaragtay Wajeer iyo Nagayle, waa dareemi kartaan labada magacay wataan. Waxaan ka codsan lahaa kuna faanayaa kuna faraxsanahay inay garab istaagga iyo dhiirigelinta haweenka inay iyagoo wiilal ah munaasabadeenna ciyaaraan, guddoomiyuhu koob u dhigto, waa wax lagu faani karo. Taas waxay tusaale u tahay in dhallinyarada ku dhaqan caasimadda ay ka go'an tahay inay hooyooyinkooda duruufahaada ku shaqaynayay ay garab istaagaan. Inaan idin idhaahdo mar kale hooyo, idinna waxaa idin dhashay hooyo, annaguna waxaan nahay haweenkii gobolka, waa idinku faanaynaa. Waayo rajadeenna maalintii laga bixinaya dhagarqabayaasha magaaladan waxay ahayd inaan helno dhallinyaro bad qabta, caafimaad qabta, hesho goobay ku ciyaaraan iyo gurigoodoo nabada.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo haweenweynaha adduunka dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo u hambalyeynaa haweenka caasimadda gobolka Banaadir si gaar ah, ayagana waa ugu hambalyeynaa maanta oo ah maalinta haweenka adduunka 8-da Maarso. Hambalyada maanta way badan tahay, munaasabadaha way badan tahay. Munaasabaddii saddexaad hadda taagannahay. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan mas'uuliyiinta meel walba ay joogaan ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo maamulkiisii, guddoomiyaha degmada Shingaani, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kaaraan si gaar ah. Waa maalinta gabdhaha la qiimeeyo, waa maalinta gabdhaha mudan in la sharafo. Gabdhaha maalin walbay sharafan yihiin, maalin walbay qiimaysan yihiin. Dalkan waxa u haray raasamaalkiisu waa gabdho. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ku nool caasimadda gobolka Banaadir, munaasabadahan iyo munaasabado ka badanba insha Allah waa ku taageeraynaa gabdhaha. Gabdhaha waa gabdhaha u soo adkaystay 30-ka sano dhibaatada ah. Inaan maanta si fiican u xafladayno, si fiican munaasabadihiina aan si fiican maamulka gobolka Banaadir oo u xuso. Mudnaanta ugu horeysa maamulka gobolka Banaadir wuxuu siinaya waa dhalinyarada iyo haweenka ku nool caasimadda. Wuxuu siinaya waa codka shacabka ayaan ku shaqaynaa. Marka aad iyo aad idin soo hambalyo idin leenahay. Waxaan rabaa halkudhigga ee sanadkan la qaatay oo ah hooyo la sheekeyso ubadkaada, hooyo ubadkaada la sheekeyso. Hooyo kastaba ubadkeeda markay iyada la sheekeysato wuxuu u sheegaya cid kale uma sheegi karo. Ubad walba oo in la rabo in lala sheekaysto ama wax laga ogaado waxa ka keeni kara waa hooyo. Hooyo ubadkaada la sheekeyso, ka warqab iskuulka markuu ka yimaado, hadduu shaqada ka yimaado, saacad walbaba u badnow saacadahaada ugu badan inaad siisid ubadkaada, sababtoo ah sanadkaneeti iyo sanadaha kaleba waxaa la dhibaateeyay waa ubadka. Wax walboo xumaan lagu raadiyey waa ubadka. Sidaad arkaysaan, waxaa soo batay in loo geysto tacdiyo kala duwan ee ilmaha yaryarka ah iyo afduub, haddana dhallinyarada loo adeegsado falalka xunxun oo dhibaatada ku ah dowladnimada. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyarada inay u feejignaadaan inay dalkan iyaga leeyihiin. 13 dhallinyaro ah ayaa ka soo bixisay dhibka dalkaneeti. Inaad noqotaan marka dhallinyaro isku duuban, u adeega dalka iyo dadkaba, u badnaada waalidiintiina. Hooyada dhibaatada kugu soo korisay, Ee kaa soo saartay iskuulka, kaa soo saartay jaamacadda, dhibka ay kula soo martay iyadoo og inay kugu faraxdo maanta ee rabto inaadan dhibaato aadan ku geynin. Hooyadaada inaad ka farxisid saacad walbo.